Waa yaabi jiray dadku markay dhahaan waa layga xun yahay. Wallaahi bilaahida, waxaan dhihi jiray, maxaa ka khaldan dadka saan dhahay? Laakiin waa run, waa run walaal. Na anigu social media inaan naag kacaayana uma soo gelin, social media inaan naag asaagay kala googoosana uma soo gelin. Okay, waxaan u soo galay inaan businesskayga ku gato, inaan danahayga raacdo. Cidna ma dulmiyo, cidna ma jiijiito, cidna uma niikiyo. Ma fahanteen? Naagaha qolkaas saarnaa waxaa tihiin eeyo lasoo dirsaday oo leefleefaya naag asaagiina ah. Hodan ahaan ii soo aad walaalo. Soo xa garatay maahan? Waad rabi lahaydeen in saaka kaamirada ay igu furato, laakiin igumaysan furmin. Ma fahantay? Haddaa saliid gado iyo haddaa kareem gado iyo haddaa cabaayado gado, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinka qolalka saaran ee da'anaad meesha waagu niigu beryo, waagu gabalku niigu dhacayo, waa idin dhaamaa. Waa shaqaystaa, waa hee, waa shaqaystaa. Anigu qabiilna ma matalo, cid kalena ma matalo. Hodan baa la yidhaahdaa. Okay, magacaygaa ku jooga, xiniyahaygaa media ku jooga. 5 sano oo dhan baa Soomaaliya i dulmiysay, 5 fucking years. Waa iskaga kiin aamusay, waa iskaga kiin socday. Day and night waxaad igu soo riixaysaan fuusto. Day and night la arkaba, waagii beryabo fuusto. Waa idinka socday oo idinka aamusay oon isdhiga tiray. De yaa rasuul Allah, qofku bani aadanka limit buu leeyahay. Limit buu leeyahay de. Limit buu qofka bani aadanka walaaladay uu leeyahay dee. Limitkayga waa dhaafay. Maxaa idinka khaldan? Anay habar walba oo
GB ah oo rabto inay sawir gasho, sawir walaalo igulama ilama gelayso. Waa isku kay qarxisa saaka, laakiin waxa keliya ku tusiyo in lagaana cod weyn yahay, kor iyo hoosna lagaa lisee kaa celin karo. Haddaan aamusay Soomaalida ma inaanan hadli karin. Inta hadlo baa weliba mike inta lagu saaro baa heer waxaan ku gaarsiini Hodan yaa iga celiyo, iga reebo gabadhaas, hala iga qabsado baa idin gaarsiinaya. Laakiin af iyo indho xishoodaba waanu leenahay, af iyo indho xishoodo walaal baanu leenahay.
Soo xa garatee maahan? Af xishoodo baa igu yaalo, laakiin af cabsado iguma yaalo. Hay, waxaad ku soo wada heshiiseen ciyaalo suuqnimo iyo nahaabnimo baa ku heshiiseen. Anoo taagan baa waxaa rabtaan inaa inabtaan. Haa, 3 beri ka hor bay gabar ku dhaga hadlayso, ay lahayd dadka businesska ku dhegan bay ku dhaga hadlayso. Ma ku dhaga hadlaynin day walaal. Eeyaa tihiin, eeyaa tihiin. Asaan waxaa liile, haa, naag baa xalay timidoo waxay tiri one year ka hor baa cabaayad ka dalbado. One year bay cabaayad igaysatay. Cabaayadaha one year kale iska haysan intay taala adduunyadan? Cabaayadaha one year la haysanayo intay taala? Waaba loo diray. Maxaa meesha keenay? Haddayba jirto xataa, lesay teedaanba u yeela, hadday jirto maxaa keenay meesha? Waaba la diray, waxeed way haysataa xaqeedii. Ninkan xalay tolay caynayayna waa nin lasoo dirsaday. Okay, laakiin anoo TikTok jooga baa cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay. Aniga qabiil ma matalo, waxba igama gelin qabiil. Wixii isdilaya, wixii isgowracaya, wixii isdooxaya, waxba igama gelin. Dhexdoodana ima qaado, halay nabadgeliyaani.
Nabadgeliyo. Cod dheer baa waxaan ku leeyahay, naagna ma haysto, ninna ma haysto, qabiilna ma haysto, cidna ma matelo. Magacayga dhiga Soomaaliya, waa ay dhibteen, dhiga magacayga. Ma war xunbaa, walaalayaal? Ma war xunbaa? Ma ahan de. Intaasaan midi joogaa, waxaan iska ilaaliyaa as much as I can in qof gabar walaasha Soomaali inaan u gafo. Qalad hadduu iga dhaca, xataa wixii qalad iga dhacay private baan jecla inaan ku xaliyo, oo haddayba dhacdaba inaan qof ku qaldamo. Ma fahmaysaan? Laakiin aniga day and night yaana laygu soo riixin fuusto. Haddaa walaal xanuun zaa'ida aad dareemaysid oo kulayl uu ku hayo, walaal isoo wac. Hodane walaal, kulayl zaa'ida i hayo, waa kuu baahanay, waa ku rabaa. Waa war cad, wallaahi bilaahidaadee. Anaa taagan bay rabaan inay nabaan. Anoo taagan waaba soo taaganahay. Asa aniga inta laysku kay mahaadilile Snapchat ma lihi, anigana ma lihi, anigana Snapchat ma lihi. Wax yar oo maanta Snapchatkayga vaar hadduu jiri lahaane, isla sakankaasay soo saari lahaan, dhihi lahaa waa kan, waa kan, fiiriya waxay suubinayso, waa kan, waa kan caddayntii aliidhihi lahaa anoo taagan. Markaa u shidan waxaa lagu leeyahay, haa, timaha saliida, timaha saliida walaa culays may kugu haysaa saliidda iyo timahayga? Maasha Allah de dheh, timahayga waa kasoo shaqeeyey. Ase aniga habar xunoo candhadeeda iyo xulusteeda iyo macasheedu isa saarantay rabta oo GB in aniga ma iila qaadato. Xanuun zaa'ida gabadhii meesha saanay queen maxay ugu qorantay xanuun zaa'ida? Xabiibi, haddaad dareemaysa, Yurub baa isla joognaa, isoo wac walaali, balanso. Aad iyo aad caanimana in kugu fila waaysa walaa. Sawir baa ila gashay, congratulation, waa kuu martay kaarkaas, waa kuu xoqay. Okay, laakiin aniga Hodan baa la yidhahaa, cidna ma heesto, cidna kuma dheg hadlo, cidna ma raadsado. Anaa attentionkaada la sheego, anaa laiga soo raadsadaa. Qofkii raba inuu soo caanbaxo, Hodan buu soo caayaa. Qofkii raba in la daawado, Hodan buu kusoo dhegaa. Qofkii raba in lasoo follow gareeyo, Hodan buu iyuu qolka soo furtaa. Kaarka caanimada iyo kaarka viewga la sheego anaa xoqo. Ma fahmaysiin? Naagtaa kuu soo hertay maho, way qaadatay calafkeedii, way qaadatay. Naagtii ugu horeysa maa igu qaatay noqotay, way qaadatay calafkeedii, caafiyo waa u qabaa. Laakiin anu qolkan waxaa usoo furtoo rabaa inaan idiin sheego, aniga aana qabiil iyo aana kale iyo hiil iyo leefleef yaa liila soo aadin. Simple. Yaa liila soo aadin ani. So clear maahan? Yaa liila soo aadin. Simple. Waaba intaas. Snapchatka dadka ku xiran, day and night baan step by step u update garaynayay. Meesha aan ku soo qabsaday, maxaa la yidhahdaa, meesha aan ku telefonka kusoo gadanaya way ogaayeen. Meesha simcardkan kusoo bedelaya way ogaayeen. Meesha simcardka haddana labaad aan kusoo bedelaya way ogaayeen. Every step Snapchatkayga baan soo dhigay, because ani Snapchatkayga businesskayga Snapkayga ku xaysa. Ani TikTok ma keeno businesskayga. Okay, businesskayga TikTok ma ku xayeysiisto, Snapchatkayga ku xayeysiistaa. Snapchatkayga every step baa soo dhigay, wayna ogyihiin dadkii la socday. Soo xagarteen maahan? Naagtii xanuun zaa'ida dareemayso oo kuleel zaa'ida hayo, walaal isoo wac, waa helaysaa wixii xaqaaga. Maya, soo maahan? Dee iska calaacal, waa kuwa ogolahay. Soo dhow walaala.
Waan dhowahay Hodanay. Hodanay, horta waan ku salaamaya, adiga tiimkaaga waan salaamayaa.
Salaamlaada adiga naftirkaaga makaa bilaabo dhulka makaa taaganaya.
Iga taago, igu wado, aniga igu soco saaka, laakiinse saaka anigu wixii xaqiiqada baa sheegaya, ma garatay walaalo? Horta jambal weyn baa lagu soo tuuray Hodanay. Hodanay, adiguna waad yar qaylqaylisa, qaylo maanta kuma banaana, ma fahantay?
Goormaan qayliyo? Maxalay mise hadda?
Dhagayso, xalay iyo haddaba waad qaylinaysaa. Naag ganacsato ah oo laga horta dhagayso, isma taqaanid.
No, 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 no. Okay, aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo. No, aan kaa dhex galo. Tii xalay toole qaylada, because ninkaa qaylinayay dadka hoos ka hadlayna way
Haye. Saxe, haye.
Tan hadda.
Khadka maxaa, ma khadka ma xaggayga mise waa xaggaaga?
Ani waa malay maqlaada.
Haa, hadda si fiican lagu maqlaya, ku soco.
Xalay toole qolkaa laga wada qaylinaya, ninkana waa hadlay, haddana waa la wada hadlay, waa la wada dhawaaqay, laakiin tan hadda haddaa khayriya xataa naagahan horta in af aniga hadlo inuu igu yaalo, af ceetami karana inuu igu yaalo waa muhiim in la ogaado horta.
Si fiican, haye. Haddaba sheekadu siday u dhacday, Hodan, aanu makaa dabageeyaa filimku siduu u dhacay mise maxay heday? Kool baa soo galay, kool baa soo galay. Allahu akbar! Wixii ciilanaayoo dhan ku teero holcisa tuur, halkee laga tuurayaa? Naagtani waa naagta keliya xaqiiqada TikTok ku dhex joogtee. Madwaalantiin maxay ka yarsiya wixii xaqiiqa halkan la jooganaya ayaa la sheegaya ee aamusa. Foosto weyn ayaa laguu soo abaabulay. Tanina adeer ganacsi, naa ganacsiyaa ku weeraraysa. Weerarkiina waad halkaa kula tagtay, ama qaada ama ha qaadanin.
Isa ku soco huno. Anoo taagan ba waxay taagan yihiin.
Hodanay, horta dhegayso.
Baa side yar ka furantaan aan ka leexday.
Horta walaal.
Oh my God, haa, saliidaha timaha lagu xayeysiiyo waaba timahayga qaracan baa walaal ka qaaday candhaweyn.
Naa inta Isag Hodana, inta xaqiiqan kuu hayaan kuu sheegayaa. In yar iyo yar dhegayso horta, dhagahaaga yarsi. Inantaa keligeed Isaaqna soo qabo, Sahre Diiqdiiqo waa qofta xaqiiqada iyaduna dadka TikTok u joogtay.
Soo tuur, soo tuur Sahra, waa arkay gabadhaas, soo tuurinaado.
Waxaan kuu sheegayaa horta xalay tole horta naagta laguraa Duniyo, Duniyo iyo waxa saaxiiba gabadha ladhaa Shakiira. Shakiira iyo Adnina waa saaxiib. Walaal, WhatsApp baa lagu galay. Annaga Ilaahay baa runta nagu jecel. WhatsApp baa lagu galay.
Una macaanay, gabadhaas magaceeda meeshaan kusoo qaadan.
Haya, waa sida kale dhamay, sida guud baan u hadlaya. Anagu meelaha iyagii baan la tegaynaa, sida guud baan la hadlayaa, laakiinse filinkan waa lagugu soo weeraray. Soo dhawo, ku soco Saray.
Kaamirada in adeer wax iska saar. Annagu waanu ku aragnaa in dulmi lagaa gelayo in adeer maalintii hore yes waxba maanu ogeyn, laakiin maanta in dulmi lagaa gelayo oo wax 2 cisho gaadhay amba 7 cisho gaadhay meel lagula tegay in adeer sheekadan waa sheeko dheer, hoolcisana dhegayso. Waxa weeye bal nama qalo shaashadana waxaa halkaa saar.
Ka saara Hodanay, shaashadda way kaa madowda walaal.
Saar shaashada Hodane in adeer haddaadna maqlaysid.
Iska ilaali kamarada, iska ilaali. Ma dhamaysa Sahraan ku yar socdee.
Dhameeye haye. Meelyada qaar iska ilaali.
Haa, waxaan kuu sheegayaa haddaba adna naagta lagu dhahaa maxay eeday Hodanay, in filinkani xal 7 cisho qof businessa waa halka Sahre Diiqdiiqe. 7 cisho qof business leh, annaga laftirkayga waxbaanu dirnaa. Maxay eeday intaasi welibana Maraykan baad usoo diraysay, Maraykan alaabtaad usoo diraysay 7 cisho gudaheed baan Hodan Online ku waayey. Haddii qofka aad 3 bilood ka aamusnaata haa, haddii laguba waayo ahaa, haddii maxayda filmo kale la sameey haa, laakiinse 7 cisho gudaheed oo welibana markii aad qolka Daahir soo gaadhayna sidii maxayda boqorkii Irir Samaalo yidhi, ma Hodan baa naagis qarisa, annagaaba haynay waxeedii. War maad waalantihiin ood arkaysa siday
Daahir asoon aniga ila soo xiriirin baa wuxuu yidhi meeqa waaye, anaa bixinaayo.
Ceeldheer Ceeldheerna way joogtaa, maxkamadii cadaaladda ahayd. Haddaba Daahir isaga oon adigu meesha soo
Soo qabso. Ceeldheere soo qabso maanta. Cid la cafinayo ma jirto, soo qabso walaal.
Haa, in waxaan kuu sheegayaa haddaba gabadha lagu dhahaa maxayda Hodanay, meesha waxa yaallaa waxa weeyaan, wuxuu ihi anaa lacagta bixin lahaa Hodan. Waa credit aad samaysatay ood biniaadanka ka salaamaysatay, iyadoo maqan baan bixinayay buu ihi lacagteeda Daahir. Ma fahantay? Haddaba adigoo saa lagugu qanacsan yahay inaad walaal intaad carcararto naaga, waxaan ku leeyahay maxayda halkan iska jooga oo foosta loo soo dhibo laleeyahay orado gabadha xagxagta oo shaadhkeeda ku dhegdhega oo maxayda businesskeeda ceebaya. Walaal, daruur waxa la yidhi cadceed sacab laguma qaran karo. Cadceed baa tahay Hodanay, run baan inuu kuu sheegayaa. Waxa laguu samaynayaana waxbaa laguu samaynayaa. Intaa waxa laleeyahay cabaayad bay laga qaatay, maxay baa laga imise sannadood baad nayaa businesstay? Ma dadkan dhowaan curadkaabaa tahay? Intaasoo sannadood baad business ku jirtaa. Naag aan ku garanaynin ma jirto, naagaanad alaabtaada u dirin ma jirto, naagaan maxayday xataa dookhaaga ku meelmarin ma jirto.
Hodanay, waxaan kuu sheegayaa, qofku gaari waayo unbaa kaama sayrsan. Foostadana waa lagugu talagalay. Waxaasina waxa weeyaan bili-aadanka Hodan ku xidhan dad baad kasbatay. Walaal, duunyo waa la kasban karaa, laakiin dad sida lagu kasbadaa way adagtay. Dad walaala, halkan maxay hiday meesha imika waxay maraysaa, waan ceeboobay ila ceebow, waan dhibaatooday ila dhibaatow, foosta intaa laysa soo dhex dhigaya. Adigana mid baan kuu sheegayaa ee gabadha lagudhaa Hodanay, waxaad samaysaa sheegsheegeen hadhan markaad aragto annagoo TikTok annaga waxna dirtay dad kala dirtay TikTok iska joogaanu nahay. Annagaa waxaan oo dhan arkaynaa. Xalayba waanu aragnay sidaa markii aad meesha usoo kortay eed lahayd maxay sidan waa kan Daahiro aad lahayd gabadh maxayday dadkeeda qancinaysa oo maxayday halkaa joogta oo waxaan ku leeyahay welibana ka xanaaqday in Daahir la keeno ayaad ahayd. Dadka qaarna walaalo iyagoo maxay haday wixii dadka haysta bay kusii indhaadkaanayeen. Run baan kuu sheegaya, TikToka wax walbaa yaallaa. Haddaba TikToka dadka business kale ee maxay haday dadka maxay haday intay lacagahooga ka qaataan hadhow toolana yidhaaha maxay haday waan ku shaqaysanaya, tiiyoo kalaa lagaa dhigayo. Noqonna maysid Hodanay, daruur baa teeraa kule. Walaal, shalay kaamay soo gelin, daraad kaamay soo gelin, maxaa maanta keenay? Maxaa maanta ku keenay? Haddaba anu mid baan kuu sheegaya, isdeji.
War salaamu calaykum, ma ka baxday Bilcis?
Boqorada Ceeldheer reer TikTok waxay ku leeyihin Hodan xalay way kugu socotay. Ceeldheer maxay kaa soo tagtay?
May socon walaala, imikana.
Ceeldheer ee dhulka makaa ani maanta waa dhaasa dhulka maydinka tahay, hadda mayg maydin qaatay soo noqon.
Naa kugumay socon Hodanayaan gabadha lagu hordhigin. Gabadha waa gabadhaas, waa gabadha kaliya qolka maxkamadda ugu weyn maxay tahay TikTok. Imikana way mashquulsan tahay.
Soo dhawaada walaalayaal.
Marka hablaha kalena u dhib, aniguna waan kusoo noqonay one minute.
Salaamu calaykum yadda, waan ku salaamay Hodan yaray.
Cido kaa qaado, kaa qaado. Cido Ceeldheeraa kuu malaynayaba meesha way degtaa umalay. Cido soo dhowow.
Maya hede, waa maxay waxaan socdaa?
Soo kortay soo Safiico kashay oo salaamay dimaasha, soo dhawow.
Anoo iska fadhiyo meeshaan baa qol la ii soo diray oo laygu yidhi qolkaana lagaa caayaya. Okay, horta Soomaaliya dadkan gadaal ka yimaadaan fahansiiyo. Anoo saaka iska fadhiyo gurigeyga baa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi Hodan qol baa laga cayaa, waa qolka waxaa laygu yidhi gabadhaasi waa laisoo sheergaray. Waa galay. Haddaanba galay falanqo, horta waa la isfalanqeeyaa TikTok oo intaasoo sanaa la falanqeyn jiro. Dadka i falanqeyn jiro waxaa kowka holcisada maanta ila saaran baa kowka dadka i falanqeyn jira. Weligay uma korin, one day baa u koray. Intaasoo sana way i falanqeynaysay because falanqadu TikTok baa loo joogaa, waa isakay qofka in la falanqey, laakiin waxaa khalad ah in qofka personalkiisa loo ataago ama loo ataago ayadoo meel kale laga socdo loo ataago. Queen Foster gabadha la yihahdaa soo qabatay qolkaas, ayadaa le si wanaagsan ba ayada iila hadlaysa, aan qofka ma dulminay, waa maaragtay isma lahayn ani gabadhaasi. Queen Foster gabadha yihahdo caadi bay iila hadlaysay, qof normal oo nature ah oo dhexdhexaada bay iila hadlaysay, ma fahanteen? Maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku yidhi maxaa jiro saan iyo saan iyo saan, sheekadii xalay baa falanqaynaynay. Okay, waxaan ku yidhi sheekadii xalay haba falanqaysaan, ma xumay, aniga in lay caayo ama laysku kay qarxiyo ama laygu uunsado ma ogolidee. Intaasoo sanaan TikTok joogaa, inta jeere aniga sidaa la ii caayo oo la ii dulmiya, naag loo caayo, I don't believe inay TikTok joogto ama media ay joogto. Kuleelna iguma haynin, qabowna iguma haynin, because haddii lay caayo iyo haddii lay ammaano, garaadana biladana layma suraayo, biladana igama daadanaya. Weligay waa lay caayi jir, wax horey loo sheegna maanta la sheegayna maba jirtaba, ma fahantay? Snapchatkan ku yidhi okay Foster, ma daacad baa tahay mise waad ii maxaa la yidhahdaa ii tubaraxay? Igu tira kuma tubaraacaya, si daacadaan u hadlaya. Okay, waxaan ku yidhi aniga xalay toole markii qolka Daar layga soo qabtay already ani xawilaad waa u socday, lacagaa ayaan diray ahayd. Okay, markaasay tiri maya, markii lagu soo qabtay amaa soo oroday. Waxaan ku yidhi Yurub waa joogtaaye, yaa weeye qofka xawilaad inta maanta marka lasoo qabtay isla sakankaa soo istaagayo? Because videoyada lasoo maxaa la yidhahda lasoo duubay, okay, way ku jirtaa. Anoo kule Daar gaariyaa wadaa parkingaa istaagaya meel intaa usoo socday, ii kaaday hal mar, because cameru iisoo diray ahayd. Camera qof gaari wadana waa laga xiraa, waad ogtiin, ma fahantay? Maxaa la yidhaahdaaye, markaasaan ku daar anu already xawlaada waa u socdaa, reerkan way ila soo xiriireen, qof UK jooga isoo wacay. Qofkiina waxaan ku yidhi walaalo, aniga lacagtiis waa ka hayaa reerkaas, maxaa la yidhahdaaye, telefonkaygii iyo maxaa la yidhahdaa simkaarkii intuba way iga halaabeen oo ciladaa iska wada jirtay. Hadday isugi karaanna alaabtoodii markaas telefonkaygu iisoo laabtaan u diray, hadday isugi karin soo maan haa, lacagtoodii baan diyaar ula ahayn, nambarkooda ma isiin karta? Waxay ku tahay walaale, ani number inaan kula share gareeyo kuma soo wicina wiilkana, maxaa la yidhahdaye, Wiil baa isoo markaas ku wiil orderkaygama kamaan qabanay, gabar bay ahayd ee gabadhii ma igu soo xiri kartaa? Maya, mugsiin kari number. Okay baan ku yidhi, mala anaa raadsanay numberkii. Waxaan raadiyay markaad simkaarka oo la igu soo diray rasiidki, numberkii inta jeeran wacay xalay toole baan soo dhigay Snapchatka. Daahir dadkii jooga way joogeen. Okay, amba soo dhiga ma xuma sheekadii. Waxaan ku yidhi, okay, right now baa diray xawilaadna waa aniga joogay, lacagtooda aanu diray. Ninkan wuu ii gafay because ani gabadhii orderka iga samaysatay xalay hadday i cayn lahayd xataa kuleel iyo qabow wallahi iguma haysayn, because waxaan dhihi lahaa waa qof alaabadeeda aad ka daahisay hodanay, mii fahmaysin? Laakiin nin baa i caynay, wuxuu yidhi ninkii wuu raali noqo. Xidigta jarmalkaa soo korta qaar laas waxay tiri walaasha waad ka khaldanteen iyo walaashaa raaligeli hodanay, adin lacagta inta igu soo diray hayo waay, lacagtii waa diray, halkii uu keyskii ku dhammaaday. Ma fahanteen? Haddii wax la falanqaynayo, falanqayn caadi oo qofka layska kormaro la dhex maro la gartay, laakiin attack, personal attack caadi weeye, ma fahanteen? Dan markaasaan ku yidhi first waxaad ii goysid baan ku go'ay Snapchatka iidaar. Snapchatkayga almost dhowr iyo 20 saacadood baa ku jira. Waa la isnasaqay. Fasaxay tiri telefonkan ka hadlay buu snapkayga ku jiraa, ma maqli karo, wuxuu ka hadlay gabdhaha saarano. Waa la iswada wacay. Aniga Snapchat mali, aniga iguma jirto, anigu ma arki karo. Ani Snapchatka snap business weeyaan oo boqolaal kun oo qof oo ay ku xiran tahay oo millions ay daawato. Anyone qofku qasama xataa inuu igu soo dirso, isagoo qofku igu soo dirsano i daawan karaa, ma fahanteen? Telefonkayga businesskan soo qabtay, waxaan ku yidhi waa kan anaa idiin daarayo, waaba u daaraybo. Okay, naagaaba isku kay qarxisayba. Haa, shalay tole waxay dhehaysay ee maxaa la yidhahdaa isastura, maanta way isqaawisay. Laa tafcalu maa laa maxay ahayd, laa taqulu maa laa tafcaluun dhadha. Waxaan ku inaalaan xijaabkayga iyo gorgoradayda iyo garbadayda iyo tintayda laguma dirsanin, laguma dirsanin. Aniga adiga
War Hodane, wax ma kuu sheegaa in adeer? Horta meeshaan TikTokaa la dhahaa, dadkuna biyo hoostooda iska wada arkaan, ma garata? Adigu gabar businessaa tahay. Waxaan online-ka lagu iibiyaana way dhib badan tahay oo qaladaad uu ka imaadaa.
Videogii livekii aanba u furayba kaameradii baa dhinaca yar maaragtay, ilaan maaragtay dumar baa iskan hadda idinka ii saar, waxaa laga yaaba garbasaare inaydaanba wada qabinba, baa dhinaca yar sidekeed xaadda tinteeda xaadda ee qabad kaamda waana ka leexday because already waaba ogaay bas. Haa, baruka timaa inay yihiin baa laga yaabaa.
Maya in adeer, anaa hadalkan ku leeyahay maanta ama wax ku taraa.
tima Dheerahay, I don't know. Horta naagtaas wixii xaqeedaa way qaatay, amba Mike baa u qaatay. Runtaa fiican uma ammaanayni naagta, ma fahantay? Because qofku caynaya cidna baruur
Horta Hodanay, dhegeyso walaal, in yar aan ku iraahdo. Meeshan waa TikTok, dadkuna adig waxaadan ogeyn baa jira. Dadkan TikToku biyo hoostood bay iska wada arkaan, group group iyo saaxiibaysi iyo xigsina wuu ka jiraa. Aniga advice ku siinaas laa gabar Soomaaliyeed ahaan, maadaama aadan meeshan fahansanayn, gabar business aa tahay, public speakera.
Waa fahansanahay, Safiya. Abaayo, waa fahansanay. TikTok 5 sanaana joogaa.
May, aniga kugu dhibciyo Qalbi.
Dhegeyso hal mar. Xabiibta, hal mar aan ku siiyo adoo raalle ah.
Haye.
Intaasoo sanaa lay falanqaynayay, se la ii falanqeeyo, qof loo falanqeeyo ma la iigu dhago, miyaad aragtay, Safiya? Intaasaa media joogtahay.
May, waa lagu falanqeeyay, absolutely.
Weligayna ma weligaan jawaabay ama qol saaran miyaad Okay.
Cirdigaaga iyo sharaftaada iyo reerahaagaba waa la falanqeeyay.
Anoo qol u saaran ma arag.
May, haddana sidaadii ku laaban ku oranaya anigu haddaad tala iga rabto.
Maba wallaahida umaba u jawaabeen, abaay macaanto, maba u jawaabeen.
Waayo shalay inaadan imaanin dee waxba kaagamay dhumin, moogtay. Waad ku faa'iiday, waayo banaanka sidka istaagtay, meel lagugu falanqeynayana maadan imaanaynin. Haddana gabar business aa tahay, banaanka iska istaag. Meeshan waan ku jaalaa butaynaa, waa iskaga celiya tufnaa, stress free aa la dhahaa, islaamaha guriga carruura ku korsadaa ku sheekaysto.
Ani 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 fala ani aana Falanqo, ani falanqo waa lay falanqeeyaa.
So without ka noqo.
Kuleel, no, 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 ani waa lay falanqeeyaa. Weligeyna maaragtay falanqo kama xumaado, kuleel iyo qabowna iguma hayso, mana dabagalo, because si ani maanta lii falanqeynayo baa berina qof kale loo falanqeeya. Laakiin waxaa diiday baa waxay tahay in aniga aana qabiile ii dilo ama aano qof ayadoo qof loo niikinayo aniga la iga soo dhex galo.
Su-aalaan ku weydiiyo, Hodane, Maxaad adigu aad ku dareentay in aana lagu dilayo?
Aano.
Bal noo sheeg, maxaad ku dareentay ya?